Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa salaamnay asxaabta qiimaha iyo sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal kale aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ka hadlaynaa sida loo sameeyo Gmail account, sida loo sameeyo ayaan ka hadlaynaa. Dad badana asxaabta kamid ayaa lasoo weydiiyey oo yani aan garanayn qaabka loo sameysto. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan tusanaa qaabka Gmail loo sameysto. Ugu horreyn soo furo Google-kaaga. Markaa soo furatid Google-kaaga, markaa soo furatid, waxaad ku dhufataa qaybtaas. Markaad ku dhufatid, waxaad ku qortaa halkan sare create Gmail qor, create Gmail account. Markaad ku qortid, qaabka kugu soo saaraya. Halkanaad ku dhufanaysaa create Google Gmail. Halka yar noqo insha Allah. Qaybta sare aad ku dhufanaysaa. Marka halkan ay ku qoran tahay create account ayaad ku dhufanaysaa. Marka kuwa hore kugu jiray ayaa halka kasoo baxaya, balse waxaad dhahaysaa add account device, yacni mid kale aad ku daraysaa. Sorry, xayeysiis baan soo dhex galay. Marka qaybtan aad ku dhufanaysaa add account to device ku qoran tahay. Markaad ku dhufatid, qaabkan ayuu kusoo baxayaa oo checking ku sameynaya. Kadibna waxaad gelinaysaa passwordka mobile ku xidhan. Markaad gelisid, wuu dhaafayaa. Waan sugaynaa intuu noo soo baxayo, isku soo baxayo, iska sugayna insha Allah. Marka qaabkan ayuu noogu soo baxayaa. Waxaan dooranaa qaybta hoose create account ku qoran tahay. Marka laba qaybood ayuu kusoo baxaya. Haddii aad meherad u sameysanaysidna, qaybta hoose oo dooranaysaa oo to manage my business way, midna waa for myself ay ku qoranta. Marka taasaan dooranayna oo badanaa laga yaabaa businessku inuu ka duwan yahay ka kale. Marka waxaan ka qoranaa tijaabo ayaan ku qoranaa, tijaabo ayaan ku qoranaa, Tijaabo Tech ayaan ku qoranaa, Tijaabo Tech. Kadib markaan ku qorno, waan sugaynaa intuu noo soo baxayo. Kadib halkan waxaa ka dooranaysaa monthigii, bishii ayaad ka dooranaysaa, May iska dooro. Xaggana iska geli bisha intay marisay, 2dii May ba iska dheh. Halkana sanadka waana sanad weyn doorataa si aanu kaaga diidin. 1999kii iska dooro ayaan dhashay. Haddaad rag tahay, haddaad dumar tahay, halkaas dooran kartaa. Marka ani hadda rag baan ahay. Marka qaybtan dooranay, next dheh. Next marka dhahdeed, qaabkan kusoo baxaya tech tijaabo gmail.com iyo tijaabo tech 74 gmail.com. Marka tech tijaabo gmail.com ayaa fudud oo la xasuusan karaa. Marka haddii aad xasuus ka baqsan iloodin, iska tech ka qaada. Marka password ayaan gelinayaa. Passwordka waa inuu ahaada password lambarray ka kooban iyo yacni ka kooban lambara iyo waxyaabo kale. Marka insha Allah passwordka markaad gelisid, passwordkaad gelinaysaa, markaad gelisid waa inaad passwordka markaad gelisid inaad lambar raaciso. Kadib markaad gelisid, next ayaad dhahaysaa. Haddii uu dhaho lambar gelin, waa iska dhaafi kartaa oo skip ayaad iska dhihi kartaa, tii kalena waad gelin kartaa. Kadibna qaabkan ayuu kusoo baxayaa. Kadib waxaad dhahaysaa, waxaad termska Google ayaad aqbalaysaa, agree baad dhahaysaa. Qaabkaas ayuu noogu sameysmayaa oo wuuna sii gudbinayaa. Hadda Gmailkii toos ayuu noogu sameysmay. Wuxuu ka mid noqonayaa Google-ka servicekiisa ayuu ku xidhayaa. Marka hadda wuxuu ka mid yahay Gmailada inoogu jira ayuu ka mid yahay, oo wuxuu inoo soo gelayaa yacni dhammaanba Gmailska ayuu ka mid noqonayaa. Marka qaabka fudud ayaad sameysan kartaa. Haddii waxa kale aan kasoo eegno Gmailska bartan, qaybtan markaan nimaadno, halkan aan ka eegnaa inuu ku jiro Gmailada ka mid yahay.
Marka halka waxaad uga jeedaa Tijaabo Tech oo waxa ka hoosan ay ku qornay techtijaabo@gmail.com. Marka qaabka yara fudud ayaa loo samaystaa. Haddii aad doonaysid inaad samaysatid, qaabka yara fudud buu samaysan kartaa.